Muuqaalkan waxa uu ku salaysan yahay digniin, waxa uuna aad muhiim ugu yahay dadka ku nool wadamada waddanka hadda aniga aan ku noolahay ka mid ah Belgium, iyo sidoo kale xitaa wadamada nawaaxigiisa ah ama xitaa wadamada aan iraahda xitaa Yurub. Waxaan uga hadlayaa arrin aan dareemay markaa inay halis ku tahay qof weliba iyo qofka aanan ogeyn. Haddii aad ka qayb qaadato muuqaalkan inaad share garayso, waxaa laga yaabaa qof walaal ah oo Soomaaliyeed oo halistaas markaasi ku dhici lahaa inaad ka badbaadiso. Laakiin si aad u share garayn karto, marka hore muuqaalka dhammayso, dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad ii maqli kartaan, inkastoo meel parking aan taaganahay. Ma ugu talagalan runtii inaan muuqaal sameeyo, sida kolley xaaladan ku jira baad ka arki kartaan iyo meesha mar walba aad iiga barateen. Arrinta aan ka hadlayo maanta waxay ku saabsan tahay arrin runtii serious ah oo markaasi yacni dadkana ay u baahan yihiin, markaasi dadkana markaasi ay tahay in la xasuusiyo inay ka feejignaadaan. Kolley wixii adiga maanta ku qabsado ama aad ku sigato, waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga kala horay markaasi in loogu soo sameeyey ama maaragtay dee loogu soo dhibaateeyey, loogu soo waxyeeleeyey, ama qaar kalena xitaa inay sidoo kale la soo kulmeen oo maaragtay dee yacni ay rabi lahaayeen meel markaasi ay ka soo gudbiyaan ama maaragtay dee dadka ay u marsiiyaan. Marka waxaan is idhi, maadaama dee channelkaaga ay dee walaal badan markaasi ay ku xiran yihiin, koley fariintan waa u muhiim ayaan is idhi. Marka fariintan waa u muhiim koley qof waliba muuqaalkan daawanayo. Dad oo waxaa jira markaasi rabo inay dadka dhibaateeyaan. Dhibaatada dadkaasi ay u geysanayaan waxaa waaye yacni qofka inay dhacaan. Sidaa ognahay, sanadka dhammaadkiisa iyo xitaa sanadka bilaabanayo bilowgiisa, xilliyada hadda aan ku jirno oo kale, waxaa jiro yacni in dadka maaragtay ganacsadayaasha ama dadka online wax ku iibsho ama dadka markaasi rabo in alaabahooda dad kale ay ka gadaan inay aad markaasi ay ula xiriiraan dadka. Dadkana markaa waxay og yihiin haddii oo qof uu soo waca xitaa in maaragtay dee waxay u malayn karaan qof dee alaabtiisa markaasi uu rabo inuu ka gado oo kale. Mawduucan waxa uu ku salaysan yahay marka dadka sida oo maaragtay dee farsamo ahaanta ku dhaco. Yacni qof baa kusoo wacayo, waxbuu kuu sheegaya, maskaxdaaduu trigger-gareynaya, wixii uu kuu sheegay ayaad raacaysaa, magacaaga ayaad u sheegaysaa, meeshaad degantahay ayaad u sheegaysaa, kadibna yacni waxyaabo kale kusii weydiinaya ilaa iyo adiga meel hoose isla tagaysaa marka dambe. Kadibna waxaad arkaysaa dee adigoo guud ahaan qofkiiba gacanta ugu jiro oo markaasi dee yacni isaga uu ku maamuli karo, haddii ay tahay lacag uu kaa dhici karo. Yacni marar badan ayaa laga hadlay arrintan oo kale oo maaragtay dee dadkana in badan way feejigan yihiin, laakiin dadka oo hackerska ama dadka sidan oo kale u dhibaateeyo, yacni meel walba oo maaragtay dee waxay ku fikiraan oo dadku ay ogaadeen meel ka duwan markaasi inay soo maraan. Tan oo kale waxay kusoo gabanayaan marka maadaama sanadka bilowgiisa ay tahay. Okay, tusaale ahaan fiiriya, shalay waxaa soo wacday saddex qof oo kala duwan. Marka ugu horeyso horta dadka kusoo wacayo codkooda waxaa lagaaga dhigayaa dadka waddanka adiga aad joogtid u dhashay. Yacni dadka waddanka aad joogtid u dhashay waxaan ka wadaa micnaha yacni cod ahaan ama luuqad ahaan oo aad u malayn karto, ood isdhihi karto markuu qofka kusoo waco, aad isdhihi karto yacni qofkani waa qof dowladda ka socda ama waa qof business ama yacni wax qof oo serious kaala hadlayo oo kale inaad isdhahdo, oo qofkani uu yahay qof weyn ama qof dumar uu yahay, adiga hadba sida yacni qofka loo aamini karo. Tusaale ahaan oo kale, yani hadda yacni sida saxda ah luuqadda qofku markuu kula hadlayo luuqadiisa ayaa ma aragtay dee waxay ka mid tahay wax ugu horeeyo qofkaasi yacni adiga cirbad kuu sii gelin kara ama ku aaminsiin kara ama isdhihi karto qofkan hadalkiisa sii dhegeyso. Okay, qofka marka waxaa lagaga dhigaya qof adiga dee u muuqdo qof weyn ama haddana yacni qof dumar ah, yacni qof la aamini karo, luuqadiisana ay tahay markaasi luuqad fasiixa, aadan ka shikinayan, aadan isdhehaynin yacni dad oo maaragtay dee ku dhici rabo waa. Okay, qof baa isoo wacay markaa, qofka waa qof dumar ah. Markaasaa waxay ii sheegtay, fiiriya, waxaan nahay hay-ad oo maaragta dee yacni dadka ama familada kala hadasho oo maaragta dee talooyin ka siiso xagga iyo maareynta yacni maaliyadaha ama yacni adeegyada iyo waxyaabaha saas uu guriga maaragtay markaasi uu qofka uga baahan yahay. Okay, marka ugu horeysa dadkani waxay soo helayaan horta nambarkaaga. Qofka marka uu nambarkaaga si ku nasiibta oo kale isaga baaro, nambarka uu arki karaa si dowli ah nambarkaasi inuu yahay nambar jiri in kale uu arki karaa. Nambar jiri inuu yahay markuu arko kadib, haddana qofka yacni hackeriska ah nambarkaaga haddii uu helo, inta badan yani way u fududaan kartaa in magacaagana uu helo. Marka ayagoo isla magacaaga iyo nambarkaagaba garanayaan ay kusoo wacayaan. Marka adiga maxaad u malaynaysaa markaasi?
Yacni hay-ad dawli ah oo kalaad u malaynaysaa. Marka waxay igu tiri hay-ad noocaas iyo noocaas aan nahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyey markaa su'aalo yar, haddii aad maaragtay dee raalli ka tahay, si qaboobanaa lagugu soo galaya. Okay, hay weydiiyey aan ku dhahay. Markaasaa waxay maaragtay markaas igu tiri, sanadkii lasoo dhaafay maxaa ugu badnaayo maaragtay dee xagga adeega guriga aad isticmaashay? Ma korontada yacni lacag badan bixisay, ma gaaska, yacni maaragtay dee ma adeegyada, ma shidaalka, yacni waxa ugu badnaa sanadka aad bixisay? Marka waxay kaa ogaanayaan haddana waxa ugu badnaa aad bixisay, yacni wixii dhanaa waxaa lagaaga dhigaa marka wax realistic ah. Okay, marka waxaan ku dhahay adeega ayaa iigu badnaa, yacni adeega alaabaha guriga loo soo gada ayaa waxaan ku dhahay waxa aan soo iibsado iigu badnaa ama iigu qarash badnaa. Markaas waxay igu tiri adeega dukaamadee ka adeegataa ama dukaankee ka adeegataa? Markaasaa dukaanaan u sheegay, waxaan idhi yani tusaale ahaan oo kale Albert Heijn dukaan la hayo ayaan ka adeegtaa ayaan ku idhi. Albert Heijn markii aan ku idhi ayaa haddana yacni si farsamaysan oo markaas waxay igu tiri okay, dukaan kale ma ka adeegataa? Okay, dukaamo kale aan u sheegay, kuwaas xitaa marmar aan ka adeegtaa ayaan ku dhahay. Marka si lagu farsameeyo weli fiiri oo wixii inay dhab yihiin oo kale lagaaga dhaadhiciyo, waxay igu tiri oo yacni dhib malaha, laakiin gadaalaan kaaga sharxi doonaaye, dukaamadii kale aa ka adeegtid maxay yihiin? Dukaamadii kale aan u sheegay. Kadib markaa waxay igu tiri anaga saasi saasaa nahay, adigana meeqa qof aad tihiin? Marka waxaan ku yidhi aniga iyo xaaskayga iyo laba caruuraan dhalay aan nahay. Okay, marka waxay igu tiri yacni website-kaasaan leenahay, haddii aad rabtid haddaa booqan kartaa. Okay, computerka isii horyaalayba isla markii website-koodii ayaan booqday. Marka website-koodii markii aan booqday, website-kii aan ku dhex jiraa, marka lama aanan hadlin oo website-kii aan ku jiraa ma aanan dhihin. Waxaan leenahay igu tiri marka ilaa iyo 50 dukaan oo kale oo annaga aan la shaqeyno ama maaragtay dee annagana aqoonsan, sida darteeda yacni waxaa maaragtay kuu fududeyn doonaa in 35, 35% korting ama maaragtay discount oo kale lagu sameeyo. Okay, discount 35% maa la ii sameynaya? Ahaa. Okay, marka waxaan ku yidhi waaw, aaday u fiican tahay aan ku dhahay. Marka dukaamadee? Dukaamadii qaar iga tirisay adiga dukaamada waxaa ku jiro dukaamo waaweyn sida IKEA oo kale ku jiro. Markaasi waxay igu tiri laakiin waa haddaad naga mid noqoto oo membershipkeena aad qaadato. Waa fahmi karaa ayaan ku dhahay taas. Waxaad ii sheegtaa marka membershipkiina waa meeqo? Markaas waxay igu tiri horta 2da bilood ugu horeyso yacni qofka waa soo dhaweyn oo kale, wax lacag lagama qaadayo, kadib ayaa u bilaabanaysaa. Okay, kadib waa imise lacagta? Markaas waxay igu tiri bishii 1 yuuro ayaad bixinaysaa. Markaas waxaan ku yidhi okay, bishii halka yuuro ma hal madaxa macnaha maadaama aan afar nahay, mise waxaan ku yidhi qoyska dhan? Qoyska dhan, wow. Markaas waxaan idhi yacni waxani realistic ma u muuqdaane? Waxaan ku yidhi marka sidee oo maaragtay de yacni 35% dukaan walba aan u heli karaa oo discount ah oo annagana intaas aan u bixinayna? Maya, annaga de hay-adda meeqa hay-adaa jirto oo waddanka oo caawinayo dadka maaragtay ama soo galootiga ama sidaas ah. Marka annagana dadkaasaa bartilmaameedsanaynaa, kuwo qaar xitaa aan lacagba dad ka qaadin oo caawiyo ma jiraan. Ha, yacni ceerta oo kale camal ay tusaale ahaan iigu soo qaatay. Marka ha, okay, annagana sidaas oo kalaa nahay, laakiin yacni halkan euro qofka laga qaadayo waa keliya qofka membership ahaan oo kale loogu sameynayo. Haye, okay, ilaa hadda marka aniga safe ahay, wax aniga dhankayga aan ka bixiyey ma jiraan. Okay, markaasaa waxaan ku yidhi okay, hay waaye qor, ilan meesha ay rabto inay igeyso ayaan rabaa mogtahay inaan la tagay. Markaasaa waxay igu tiri okay, hay magacaaga ii sheeg, magacaaga koley waan arkaa, magaca dambe horadiisa ii sheeg. Marka magacayga horadiisa ayaa ka maqnaa, yacni maaragta dee family namekeyga keliya markaasi ay haysato. Okay, magacaygaan u sheegay oo hore Cusmaanaan ku dhahay. Kadibna adresska ii sheegay igu dhahday, adresskii aan u sheegay. Xitaa weli waxaan ogahay de markaasi adress haddii aan u sheego inaysan waxba iga qaadi karin. Markaas waxay igu tiri marka nambarka oo koontadaada ama nambarka bangigaaga c. Markaasaa marka meesha la isagu soo dhacay. Markaasa waxaan ku yidhi okay, nambarka bangigayga maxaa laga rabaa? Markaas waxay igu tiri marka halka euro oo bishii marka la gaaro ayaa rabnaa inaan maaragta dee bangigaaga ahaan aan registreyno, kadibna aan meesha ka goosano. Okay, oo maaragta dee bangiga inta kala xaajoono aan ka goosano. Dhib ma lahan, waxaan ku yidhi waxaad iigu soo diri kartaan warqad ahaan, boost ahaan aad iigu soo diraysaan biilka, anigaa markaas halkiina euro anigaa idin bixinayo. Maya, taas anaga howl badan ay nagu tahay, waxaan rabnaa si automatic ah inay maaragtay markaasi noogu go'do. Okay, waxaan ku yidhi markaa dhib ma lahan, xitaa email ahaan iigu soo dir, anigaa bixinayaan ku dhahay. Aniga wax automatic oo bil iga qaata maba jirtaan ku dhahay, wax walba anigaa maaragtay dee baxsado. Okay, markaasa waxay igu tiri maya, taas way adkaanaysaa. Okay, markaasa waxaan ku yidhi okay, maadaama 2 bil kadib oo maaragtay dee dhaqangeli doonto, macnaha in aan lacagta bixiyo, Registrationka hadda ma sii heli kari miya? Maya, numberka meeshaasi oo bangiga la gelinayo waa in ma aragta dee aan sameynaa. Okay, numberka bangiga waa inaan helnaa, haddii kale waxba ma sameyn karo. Intaan ku qoslaya waxaan ku dhahay marka waa dadaasheen, si fiicanaa u dadaasheen aan ku dhahay. Mid aan ka tegayaaba waxay ahayd xitaa website-kii aan galay, markii aan gudaha usii galay website-kii, linkigiisa aan fiirshay oo aan sii baaray, waxaa ii soo baxday linki oo aan lagu kalsoonaan karin xitaa inuu yahay website-kiina xitaa sidaas waayaan ku dhahay markaan agti. Okay, ugu dambeyn sidii aan ku kala tagnay, laakiin markaasi ka hor haddana sidoo kale waxa aan helay iisheeg adiga bashqad oo ay ku jirto lacagtaas oo ku guulaysatay saas iyo saas. Marka taas inkastoo saas iska ahayd, laakiin haddana qof ayaa haddana saacado kadib haddana qof kale ayaa isoo wacay, haddana waan ka qabtay. Waa qof weyn oo oday uu ahaa, sidaas oo kale haddana la ila hadlay oo maaragtay haddana waan u sugay ilaa iyo dhammaadkii, haddana meeshii oo kale yimaadeen. Marka waxaan isdhahay dee waxaan maadaama adiga hadda aad sidaan u fahantay, yacni qaabkan ay dadku soo galayaan uu qaab uu yahay halis ah, markaa sanadka bilowgiisana lagu jiro dad badan maaragtay markaasi is dhihi karaan waxaan waa run, ayaa waxaan isdhahay markaa dadka uga dig. Koley muuqaalkan waxa aan ugu talagalay intaas. Dhammaan qofkii muuqaalkan daawada waxaan maaragtay dee ka codsanaya, gaar ahaan dadka muuqaalkan uu ku socdo, in dee aad la wadaagtaan dadka kale si oo arrintaas oo kale markaasi walaalo kale aysan u kalsoomin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.